Gurigaa loogu soo galay, waa la watay. Kabacdina saa u raadinayna waa weynay. Maxaan ku dhahay, iyagoo xabsiga dhexdeeda nagala soo hadlay, waxayna dhaheen, maxaan ku dhahay, hooyo 8 8 sana lagu xukumay.
Waxa uu ahaa hadal farxad geliyey niyadda hooyooyin badan oo dhallinyaradoodu ay ku xiran yihiin xabsiyo ku yaala gobolada dalka iyo caasimadda. Wareegtadii Madaxweyne Farmaajo uu ku magacaabay guddiga soo baaraya tirada iyo sababta ay u xiran yihiin maxaabiista xabsiyada ku jirta. Qaar ka mid a hooyooyinka carruurtoodu ay ku xiran yihiin xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa u sheegay Goobjoog in cadaalad darro ubadkoodu dhowr sano ay u xiran yihiin.
Xaawe Cabdiya, waxaan kuu sheegayaa caruurteenna annaga gardaraa lagu haystaa, ma fahamtid? Gardarra ayaa lagu haystaa, xaqdaraa lagu haystaa. Hadda ka horna waxaan ka maqalnay, maxaa tira, madaxweynaha Farmaajo, Cabdullaahi Farmaajo, inuu yiri caruurta gardarrada lagu haysta waa sii daynayaa. Hadda ilaa saacaddan wax naloo soo daayana lama arkee. Caruurteenna waxaan rabnaa inuu si maaragtayey fudud oo noogu soo dayo oo warkii uu yiri oo ka xaqiijiyo oo maaragtayey oo ka saleeyo, ma garatay?
Waxaa la yidhaha magacayga Fartuun Xasan Sahal. Waxaan wiil waxaa iga xiran saddex wiil, laba wiil oo aniga dhalay iyo wiilaa eedow ahay. Wiilashaas xilligii Shariifa mid la xiray, midna Xasanaa la xiray, mid Shariif, labada Shariif dhexdeeda la xiray. Wiilashaas waxaan ka tirsanaynaa anaga cadaalad darro ahaan waxa lagu xiray.
Shaqada guddiga soo baaraya maxaabiista iyo sababta ay u xiran yihiin ayaa durbaba bilaabatay, waxaana Mukhtaar Nuur oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka, guddigana xubin ka ah, uu sheegayaa in shaqada ugu horreysa ay ka dhigayaan baaritaan lagu sameeyo waxa ay ku eedeysan yihiin maxaabiistu.
Wax ugu muhiimsan uu qabanayo waxay tahay oo guddigan usoo xil saaray in horta warbixin laga soo siiyo guud maxaabiista ku xiran xabsiyada, qaabkay u xiran yihiin, sababay ku xiran yihiin, qaarka xabsiga suganayaan. Warbixinadaas ayaan rabnay in madaxweynaha aan u guurgalno, aan u gudbino wixii natiijo ah, isagana uu go-aan uu ka qaato.
Sida uu xaqiijiyey taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cabdikariin Cali Afrax, xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho waxaa ku xidhan maxaabiist tiradoodu ay gaarayso 1115 ruux, waxaana uu qabaa in ciddii cadaalad darro ku xiran guddigu uu soo calaamadin doono.
1115 xibnood ayaa xalay ku bariyey. Saakan waxba lama sii daysaan warbixinta ku hayo. Way isku xirannahay gobollada ilaa Puntland, ilaa Kismaayo, Baydhabo, Galmudug, Hirshabeelle, xabsiya dalka intaan Somaliland ka ahayn way isku xirannahay. Report matinal kala qaadanaa.
Marka laga tago in guddigu uu howl bilaabay, dadweynaha ayaa isweydiinaya maxaa xilligan magacaabista guddiga ku soo beegay. Waxaa ka jawaabaya Dhaktar Cabdiqaadir Maxamed Muuse, xeerlaalyihii hore ee qaranka, haddana ka mid a guddiga lasoo magacaabay.
Guddigan in la magacaabo sharci ahaan ma aha mid sharci darra ah. Guddi waa la magacaabi jiray, waa loo magacaabi jiray xabsiga. Asbaabta kaliftay ayaa waxay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ayaa waxaa gaaray cawashooyin fara badan oo dadweynaha shacabka ka imaanaya, cawashooyinkaasi oo ku saabsan in dad badani ay ku xiran yihiin xabsiga oo si sharci darro ah ay ugu xiran yihiin. Waxaa madaxweynaha gaaray cabashooyin fara badan oo dad badan in ay xabsiga ugu jiraan cadaalad darro. Xabsiga waa hay-adda keliya ee correction section la yidhaahdaa, iyadu hay-adda meesha wax lagu saxo oo lagu dhaqan toosiyo waay.
Guddiga madaxweynuhu uu soo magacaabay ayaa ka shaqayn doona baaritaan ay ku sameeyaan tirada iyo dacwadaha loo haysto maxaabiista xiran. Haddaba guddigu maamul goboleedyada wax culaysa ma kala kulmi doonaa? Mukhtaar Nuur oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka, guddigana xubin ka ah, ayaa ka warramaya.
Annaga horta meeshaan waxaa weeyaan dowladda Soomaaliyeed waa mid, maamul goboleedyadana waxaa weeyaan maamul goboleed weeye, kama ma aha dowlado kale. Guddigan waxaa weeyaan waxaa la rabaa in la horumariyo lagana shaqeeyo horumarinta garsoorka iyo dib u habeen lagu sameeyo xagga garsoorka iyo maxaabiista iyo xabsiyada iyo waxay u baahan yihiin, waxa cilada meesha jirto in la farsamo ahaan loo hagaajiyo. Taa wax dhibaato marnaba kama qabin inaan la kulano.
Guddiga madaxweynuhu uu soo magacaabay ee baaraya qaabka ay u xiran yihiin dad badan oo Soomaaliyeed ee gobollada dalka iyo caasimadda xabsiyada ku yaalla ku jira, hordhacooda ayaa soo booqday halkan oo ah xabsiga dhexe. Dhallinyarada qaarkood oo Goobjoog ee la hadashay ayaa kuu sheegaya inay heli doonaan cadaalad ka duwan tii hore. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.